Sidaad ogtihiinba, sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Mas-uul kasta ahaw, xasaanad kasta lahaw, xasaanaddu macnaheedu ma aha oo keliya inaad dembi ku geshid. Xasaanaddu macnaheedu waxaa weeye inaad sharciga ku ilaalisid. Haddii aad sharciga ku ilaalin weysana, kolley sharcigu wuxuu qabaa in qof kastaaba uu sharcigu ka sarreeyo, ka soo bilow madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqaalaha dowladda. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku caddaado faldembiyeed. Waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo. Cid kasta oo uu galo tuhun ah faldembiyeed, mas-uul ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama qof muwaadin ha noqdee, in sharcigu uu tiigsanayo. Waxaa aada u batay inaan loo aaba yeelin kutumashada sharciga. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta iyo hay-adda booliska qaranka Soomaaliyeed, khaas ahaan hoggaanka baarista dembiyada oo taliyaalkoodii oo dhan ay garab fadhiyaan, waxaan ku waajibinayaa oo dhammaan imaqlaya in ay dhowraan sharciga, cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana in sharciga la hor keeno.